Taliyihii ciidanka sirdoonka ee militariga ee dalka Israa'iil, General Major Aharon Haliva, ayaa maanta waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay taliyihii sirdoonka ciidanka militariga ee dalka Israa'iil. Waxaana ku sababeeyey iscasilaadiisa inuu ku fashilmay in ciidankiisu ay ogaadaan weerarkii khasaaraha badan geystay 7-dii Oktoobar ay Xamaas ay ku qaaday dalka Israa'iil, kaasi uu ahaa mid khasaaro badan geystay. Madaxii sirdoonka militariga Israa'iil oo sanadkii hore aqbalay mas-uuliyadda guuldaradii gaadhay dalkiisa kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023 ayaa iscasilay, sida ay ciidamadu ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Major General Aharon Haliva ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka Israa'iil, waxaanu sheegay inay ku guuldaraysteen in ay saadaaliyaan oo ay ka hortagaan weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee soo mara Israa'iil. "Qaybtii sirdoonka ee aan xukumayey way ka soo bixi weyday shaqadii naloo igmaday. Maalintaasi madowna aniga ayaa qaatay ilaa weligay," ayuu yidhi warqadda iscasilaada oo ciidamadu ay sii daayeen. Shacayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.